Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo ku nool magaalada Birmingham ee wadanka UK, arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkana la socda, inta badanna ka faalooda, ayaanu jecelahay bal halkaa isaga oo jooga Birmingham dalkaas Ingiriiska ee UK in aanu su-aalo ka weydiino xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan MOU-gii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo heshiisyadaas iyo waxyaabuhu kala socdo. Ugu horeyn, waad la socotaa Somaliland iyo Etoobiya 1dii bishan sanadka cusub ee 2024-ka January ay magaalada ku kala sexdeen memorandum of understanding, oo markaa is-afgarad hordhaca oo markaa ay doonayaan in Etoobiya bad laga kireeyo, dhinaca kalena base la siiyo iyo xidhiidho kale inay samaystaan. Qodobo adigu muhiima ku qoran halkaa. Bal haddaad la socotay arrintaasi, maxaa kaaga baxay? Maxaad is leedahay wuu soo kordhinayaa isfahamka iyo wadahadalkaasi?
Itifaaqiyadan bilowga ee labada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay ku kala saxeexdeen bisha 1deedii wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, horta shakhsi ahaan waan soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Faa-iido badan ayaa ugu jirta Somaliland iyo Itoobiyaba. Somaliland waxaa ugu jirta, inagu 33kii sane u dambeeyey waxaynu u ordaynay oo u suxulduubaynay si aynu ictiraaf dawliya u helo. Etoobiya waa dowlad aan bad lahayn, populationkan oo aada u badan yahay. Iyagana waxaa faa-iido ugu jira, dee waa dowlad aan bad lahayn oo meel ay badda ka galaan oo ka ama baayac mushtara noqoto ama military base ayay u baahan yihiin. Badduna waa dee waa muhiim, dowladaha waa u muhiim baddu dunidana. Markaa badaha dee waa la kala kireeyaa. Sidaynu maqalay, Etoobiya iyo Somaliland waxay kala saxeedeen itifaaqiyadda bidaayadda in laga kireeyo Etoobiya meel military base ah oo qaacido caskariya iyo dekedna ay wax kala soo degaan iyaynu maqalay oo kira ah. Inkastoo cadowga Somaliland tashuushad badan furay oo la yidhi Etoobiya dhul baa la siiyey oo buuq badani jiro oo dadkii wiswis badan la geliyey iyo tashuushad cadowga Somaliland uu ka naxay, rabshad badan kiciyey. Marka waan soo dhaweynayaa, faa'iido badanina labada dhinacba way ku jirtaa, xagga siyaasiyan iyo xagga dhaqaalahaba.
Injineer, ma isleedahay wuu hirgelayaa heshiiskani sharciyan iyo maxay qaanuuniyan iyo dhinaca siyaasiyanba markaad xitaa u eegto? Ma isleedahay waa heshiis hirgeli karaya?
Siyaasiyan waxaa ugu jira dee Somaliland marka itifaaqiyadani marka caalamiyan loo eego, international, sumcadda Somaliland saray u qaadaysaa itifaaqiyadaasi hadday hirgasho. Markaynu dee iminka waa bidaayadoo weli waa un tafaahum iminka bilaabmay oo wax iminka bidaayada. Marka ay dee la qoro ee la kala saxeexdo, dee waxaynu helaynaa recognition, ictiraaf siyaasiyan. Markaa dee marka dowladu markaynu ictiraaf helno, ummadaha ka mid noqono, meelaha fagaaraha dawaliga aynu ka muuqano ee nimaadno, dee siyaasiyan markaa dee wax weyn bayna taraysaa, dhaqaalahaana wayna taraysaa. Markaa siyaasiyan, yes, aada iyo aad bay muhiim u tahay inaynu ictiraaf dawliya helno. Iminkana waad aragtaanoo caalamkii oo dhami arrintaa ayuu falaqeynayaa, ka hadlayaa. Markaa siyaasiyan iyo faa'iidaynoo leedahay oo laba wax ay isla soo qaadeen labada dowladood oo ah meel militariga baysa iyo dekad. Buuq badanna way dhicisay. Dadkeena Somalilandna waxaad moodaa inay ku khalkhaleen oo cadowgu ay u yaro dhaga nuglaadeen. Waa layna qabsanayaa sidan dowlad waxaas dee dadkii waxaa yaro galay, khalkhal baa galay. Horta waxaan qawaacid militariga la yidhaahaa iminka dunida de wax inaga wax cusub maaha. Dekedaa waa la kala kiraystaa, Military baseka waa la sameeyaa. Iminka America oo kale waxay 130 dowladood, 130 dowladood bay qawaacid ka samaysteen oo leeyihiin oo cid walba leh. Dowladahan Khaliijka aynu jaarka nahay waxay joogaan Sacuudi Arabia oo ah mahdil Islaam. Waxaan maqlayaa wadaadda hadlay oo yidhi Kacbadii baa halkaa lagaga soo duulayaa. Sacuudi Arabia, Riyaad, qaacidada ugu weyne Maraykanka ayaa ah. Baxrayn bay yihiin oo joogaan, Qatar bay joogaan, Imaaraadka Carabtay joogaan, Saldanat Cumaan bay joogaan, Kuwait bay joogaan. Marka waxa weeye waa wax la yaqaan qawaacidku, shuruuddiisuun baynu maraynaa. Marka inaga iyo Etoobiya isku afgaranno, waa la legalize garaynayaa. Marka sidaa aynu DP World dee waraaqaha u samaynay ee u legalize garaynay ayuunbaa tanna loo legalize garaynaya, wax la yaqaano. Marka wax dadka shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, aan kula talinayaa, wax la qabsanaya dunida, wax isqabsanayaana ma jirto, wax laynaga qaadayaana ma jirto. Waddanka inaynu furo oo investment samayno ayaa inala gudboon, caalamka la xidhiidhno. Iminka haddii itifaaqiyadaas inoo hagaagto, siyaasiyan iyo iqtisaadiyan labadaba waynu guul baynu ka gaadhaynaa. Baddeennu aad bay u weyn tahay, ilaa 800 oo kilomitr weeye, cidi ma joogto, ma manaafacaadsanno. Marka inaynu ka faa'iidaysano, dee dhulka laga faa'iidaysto, dadka kalena looga faa'iideeyo, inagu aynu danteenna horta eegno ayaa muhiima. Marka inay faa'iido inoo leedahay waxaad ka arkaysaa cadowga Somaliland siduu u naxayo. Marka sidaa cadowgu wax u fahmayo ayaan shacabka Somaliland inta aan wax fahmaynin ee hadalka cadowga u dhega nugul waxaan leeyahay itifaaqiyadani faa'iida inoo leedahay insha Allah. Shakiga iska saara, dowladeenna ku kalsoonaada. Dad baynu nahay dee dowladda waxaynu leenahay, khubaraynu leenahay, wax walba waynu leenahay, waynu iska eegaynaa, sharcigaynu waafajinaynaa, wixii faa'iidadeenna inooleba aynu eegaynaa. Waxa la yidhaahaa risk assessment baa la samaynayaa, maxaa ka iman kara, qawaaniintaa la marinayaa. Marka faa'iido weyn baa inoogu jirta, ha u dhega nuglaanina cadowga hadalkiisa. Sidaasaan shacabka Somaliland kula talinayaa. Marka dee shuruucduun baa la marinaya, wax la yaqaano weeye.
Maadaama sharciyadda caalamkan aad la socoto, engineer, dal dee shuruucdiisa caalamiga iyo qawaaniintiisa dimuqraadigiina ay horumareen aad joogto, inta badan hadda aad engineer tahay oo aad wax badan barato, nin academiga aad tahay, dowladda Soomaaliya ma is hortaagi kartaa heshiiskan, maadaama ay sharciyaddii Soomaaliya iyadu haysato iyo dowladnimadii iyo kursigii Qaramada Midoobay, iyo marka dhinaca qawaaniinta caalamiga laga eego, ma is hortaagi kartaa baad is leedahay?
Itifaaqiyadda labada dowladeed, Somaliland iyo Etoobiya, anigu waxaan qabaa maya, mana yaraysan. Iminka meel walba way la xidhiidheen, meel walba qayladhaan bay u direen, European Unionkay la xidhiidheen oo la hadleen, Arab Leagueay la hadleen, African Unionka, IGAD, cid walba, dowlad kasta oo jirta way la hadleen. Marka si diblomaasiyada ayaa loogu jawaabay oo la yidhi Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya lagu yidhi, Soomaalida federaalka, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka lagu yidhi, tensionka hoos u dhiga idinka Etoobiya, arrintaa hoos u dhiga. Macnuhu waxa weeye caalamku u arkaaso, macnuhu waxa weeye Somaliland dhulkeeda way kirayn kartaa, xaq bayna u leedahay. Marka dee waa loo sheegay haddii ay fahmayaan Axmedow, laakiin weli buuqii way wadaan, laakiin wuu iska soo yaraanayaa. Marka xaq bay dee Somaliland u leedahay inay aayaheeda ka tashato, ciday doonto itifaaqiyad la xidhato. Wax inagu cusubna maaha. Dekada DP Worldkaba sidaasay u qayliyeen, wax walba way sameeyeen, way teerigareeyeen, wataa socotay. Tanina sidii unbay insha Allah u soconaysaa, faa'iido badanna way inoo soo kordhinaysaa xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha labadaba.
Golaha Guurtida Somaliland waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana ay u codeeyeen 69 xildhibaan xeerkii number 14 iyo 21 saaraa ee doorashada isasaarka iyo arrimahaasoo in badan la sugayey. Doorashada isasaarka in sanadkan ay dhacdo dabayaaqadiisa iyo xeerkaas oo ay golaha guurtidu ansixiyeen islamarkaana ay cod aqlabiyada ku sii deeyeen kuna meel mariyeen, inkastoo golaha wakiilada dib ugu noqonayo ilaa madaxweynaha uu gaarayo. Bal dadkiina qurba joog inta badan doorashada iyo arrimaha Somaliland waa u dhundalooshaan.
Ka injineer ahaan, Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim, arrimahaas saad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa guul Somaliland usoo hoyatay oo imika in dhinacii doorashooyinka loo dhaqaaqay, mise welina caqabada jiraan baad u aragtaa?
Haddaan xagga doorashada ka hadlo, yes, waa aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Doorashadu dee waxaynu kusoo caanamaalay iminka shan madaxweyne ayaynu iminka ayaynu dee ina soo maray Somaliland. Laba waxay iskula way isku waxay way isbedeleenoo one man one vote bay isku bedeleen, Siilaanyo iyo Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu gallay doorashooyin kale oo baarlamaanka 2005kii iyo deegaankaynu gallay, 2021kii tii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo baarlamaankaynu maray. Mid waliba khayr bay noogu dhamaatay, khibrad baynu u leenahay. Iminka tan iminkana waa soo dhaweyneynaa, inkastoo iminka duruufta aynu ku jiro oo dagaalkan iminka Laascaanood iyo qadiyadan kale iminka itifaaqiyadii laga buuqay iyo xoogaa dee ay crisis iyo Somaliland jiraan, oo anigu fikrad ahaan aan odhan lahaa iminka wakti aynu doorasho samayna maaha, laakiin iyo fikradeyda aan u arko. Laakiin mar haddii golayaashii iyo sharcigii aynu u dooran iyo commissionkii iyo golihii baarlamankii, kii guurtida iyo kii mid walba dee la isku afkartay inaynu doorashada qabano sanadkan bisha November, waan soo dhaweynaya, wax wanaagsan insha Allahu. Dee experience waynu leenahay, waana inoo wanaagsan yahay. Isbedelku waa waxa bani aadamku u baahan yahay, taana waan soo dhaweynaya.